Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigto xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada maalintaasi magaalada Gabiley, waxaana ciidamada asluubta ee gobolka Gabiley ay sameynayaan dhoolatusyo kala duwan oo ay ugu diyaargaroobayaan maalintaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta magaalada Gabiley bixiyey siday ciidamadiisu ugu diyaargaroobayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan u diyaargaroobaynaa baroowadii baan u diyaargaroobaynaa sidii aan uga bixi lahayn, muxuu ahaa, ciidamada ka qayb galaysa aan uga mid noqon lahayn. Ciidankana aad iyo aad buu, muxuu ahaa, ciidan u yahay maarata uu jajaban, muxuu ahaa, salaamaha iyo tababarka iyo waxa dhan. Aad baan, muxuu ahaa, ugu niyo weynahay inaan, muxuu ahaa, meeshii walba inaan lambaruunka galaan. Xaaladda waxa weeye dee tababarku marba waa si heer buu taagan yahay, marka faraaqo loo helo unbaa.
Haddaan nahay ciidanka asluubta, waxaanu baroomadii ugu diyaar garownay 18-ka Mey inaanu kaga qayb galno haddii Ilaahay dhaa. Adinkayguna waa adin wacan, tababarka in badan baanu soo jirnay iyo baroomada.
Haddaan nahay ciidanka asluubta, waxaanu diyaar u nahay inaan ama aan baroomadan u samaynaa in saan uga qayb geli lahayn 18-ka Mey ee ciidamada qaranka oo dhammaantood ay wada marayaan. Sida asluubta lagu yaqaanana ama bilicbilicdoodu way ka duwantahay ciidanka kale. Annaguna taas ayaanu doonayna Gabiley kaga qayb qaadano. Kulley insha Allahna waad ka arki doontaan 18-ka Mey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.